Asalaamu calaykum asxaabtii qaali, markaan waa in salaame, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Soo dhawaada. Ninkii ahaa saaxiibyaalow Bradley Barcola markaan in Liverpool ay qaadato waxaa ka hor istaagay raba ninkii ahaa Jamie Carragher. Carragher, lacagta adimay kaa bixoosa, maxaa adi kaa gala? Iska nabadgeli. Sidoo kalena saaxiibyaalow, intaa keliya markaa ma ahee, ninkii ahaa markaan Junior Kroupi iyo sidoo kale Sidani maxaan kaaga wadaa, halka ninkii ahaa Chicharito Hernandez, maadaama ninkii ahaa Matheus Cunha ee u ciyaara kooxda Manchester United ee u qaata nambarkii Rashford, Rashfordna hadda uu joogo, ninkii ahaa markaa Chicharito, haryey weynaa kooxda Manchester, asaga arrinka wuu ka hadliyey. Muxuu waayay marka arrinta uu leeyahay? Si cadaalad ayuu uga hadlay. Ha ka reebeen Harry Kane, Pedri oo kasoo baxaya balantii, sidoo kale Enzo Maresca, sidoo kale Xabi Alonso oo dunida oo dhan ay ka yaaban tahay. Ha ka reebeen kooxda Barcelona. Haye, ninkii ahaa Goretzka, daafaca kooxda Inter Milan. Okay, ninkan waa taqaanin, waa hebelow Bastoni. Asagana sidoo kale Liverpool maxaan ka dhihi karayaa? Waxa ugu wacan waxay tahay Chelsea lacagta suuq ku bixi rabto, Rodri oo baaqis qac ka yarsiiyey, Maxamed Salah ee Besiktas, Danny Welbeck iyo Dean Henderson, halka Achraf Hakimi, Mbappe. Sheekaan kaaga wado waxa ugu weyn muuqaalkan, waxa aan soo tiriyo dhan maahan, ma aamine, waxa aan soo tiriyay ugu weyn maba ahanba, qayb kamid leh. Waxaan kuu sheegi doonaa maanta Soomaaliya inay tahay dal cajiiba. Soomaaliya iyo Talyaaniga maxaa waasaan, maxaa anaga saan ula galayaa? Anaga Soomaaliya haddaan nahay, luqadeena way sii dhumaysaa runtii. War wax badan oo aan u haysta inay Soomaali yihiin, erey badan aan u haysta inay mawduucyada noocan oo kale qarnigii Taagabeel maruu ka hadla, yacni dhowrkii muddo mar mawduucyo noocan aan ka hadlaa, qaybtan ayay ku dhaafin oo aan ula jeedo in Talyaaniga annaga si xun unoo galay. Talyaaniga gumaysigiisii waxa inaan ka hadlaya ma ahan, laakiin raadkuu nooga haray annaga, raadkuu nooga tagay dhankan koonfurta annaga haddaan nahay. Aabaay aabaay, ereyo badan oo caadi kula ahaa oo Soomaali u malaynaysay ayaaba Soomaali ahayn. Waa yaabi doontaa. Muuqaalkan qayb kamid ayaan ka dhigi doonaa, iskula fiirin doonaa haddii Ilaa yirahdo. Muuqaalka like saaro, share dhaa, markaan hayloobina barteen YouTube markaa inaan subscribe dhahdaan. Wax su'aala idin weydiin doona ma lahan, comment adaa iskale, mobilkan adaa iskale, data adaa ku shubtay, waxaa rabtid soo qor. Markaa haddaad soo caay, that's your choice, taa way waayo. Markaan muuqaalka markaan aan bilaawno saxbiyaala, muuqaalka waxaan ku bilaabay ninka Jamie Carragher. Jamie Carragher waa halyey lagu dheera ah oo damiin ah, waa halyey keliya oo damiin ah, waay damiin fowqa damiin waay. Maray hadda ka hor kaftamayeen asaga IShowSpeed. IShowSpeed wuxuu yidhi, IShowSpeed warku soo celiyay miya Jamie Carragher? War adi iska musaalaniyo taariikhda 11 gool lisaan lahay, inta iska inta dhalis, inta iska lisaa badan hadlay, markaasaad hadlaysa adiga aamusaa layiri. Markaasaa Thierry Henry kulli ku qoslaayeen. Waa dadka iska af dadka la xoog maalatay, af maalato asaga wax ku dhex jir malahan. Marka ugu dambeyn ninka balay balay maalinta iska dhigay Liverpool ayuu marka u helina. Wuxuu dhahay haddii PSG ay ku qiimeynayso Bradley Barcola lacag intaa leeg, 140 something million hadday ku qiimeynayaan, taasi waxay muujinaysaa sida suuqa uu noqdo wax qaali ah, waali ah. Wuxuu yiri tani looma dul qaadan karo. Qaybta ku saxan yahay horta. Wuxuuna sheegay in Liverpool ay si fiican ugu fikiraan arrinka, ayuu lacagta inta bixin ka hor. Wuxuu yiri Bradley Barcola qiimaha PSG sheegana waali waay, suuqa waali uu iska noqday. Arrinkaa intaada fududaanina oo aad lacagta shubina oo hadhow aadan ooyina oo aadan shallaynina, hadda arrinkaa ka fiirsada. Mararka qaar qofka markuu ficilkuu sameynayo ma iska warqabo, markuu sameeyo shallay caadiyan. Naag dulli ah oo boojo ah baa ka shalaanaysa, waxaa leedahay maxaa naagtan qoorta ku geli, adoo diimo far badan gale, rafaad badan maray, hadhowna ka shalaanaysa. Marka mararka qaar nolosha fudeed waxba kuma lahan. Marka Carragher wuxuu leeyahay war lacagtaa badanta ninkaa ka fiirsada. Mbappe wuxuu yidhi dream come true. Wuxuu yidhi anigoo yar ayaan ku riyoon jiray inaan mar qura ciyaaro koob adduunka, uu yidhi. Haddana weliba waxaan ciyaaray saddex jeer, weliba mid kamid oo ku guuleystay. Sharaf ayay tani ii ahayd, weliba inaan ahay kabtanka kooxda Faransiiska. Nolosha adduun waa taasa. Nolosha maanta saa tahay ha ku qiimeyn beri. Nolosha maanta saa tahay ha ku fiirin mustaqbalka, ma ogid saa noqon doonto. Ilaahay qafuur raxiim waaye, waa alla weyn, wax walba hal dhinac u rogi karaa, waa daqiiqada ama seconds. Markaa runtii Mbappe waa kaasa shalay keliya wuxuu ku fikiraa mar qura inuu ciyaaro World Cup-ka. Maanta wuxuu noqday nin weyn, ilaah weyn waaxid, wuxuu noqday nin laacib iska dhaaf inuu mar bis ciyaaray, xitaa kabtanka inuu noqday, weliba hogaamiyaha ayuu markaa runtii noqday. Sidoo kale sacbeelow ninka Zidane wuxuu ku fikirayaa El Junior Kroupi inuu kusoo daro xulka. Markaa horaa Kroupi Faransiis ma asaga hadda Faransiiska u dheeli joog, meesha waa la buuxaa, meelo kale ka raadso, joog. Haye, waa kaasa. Bedel wuxuu sheegay inuu timihiisa uu rinjeyn doono, cadaan ama blonde saa u taqaan uu ka dhigi doono. Okay, markuu ka soo laabto safarkiisa China, maadaama ninka China aad aad loo soo dhawey Bedri niyo Bedri muslim ku fiicna lehniyo. Bedri waa dadka degan, waan oo iska dhib badneen waay, iska fataalnimada aan badneen. Marka kastoo asaga gaal u yahay, haddana Bedri diinta Allah soo haday. Marka dhammaan gaaladana Ilaahay intuu u qadaray soo haday. Marka wuxuu dhahay, "No, no, no, ani ma ilaawi yiri ballantii aan qaaday." Ferran Torres wuxuu ballan qaaday madax xeeri doono haddii World Cup Spain ay qaado. Cucurella wuxuu ballan qaaday macalinka Spain inuu tattoo isku sawiri doono wejigiisa. Pedri sidoo kale asagana inuu timaha blonde ka dhigi doono ballan qaaday. Yamal inuu garka iyo shaarbaha dhowr toddobaad deyn doono ballan qaaday. Gavi inuu madaxa pink ka dhigi doono ballan qaaday. Waa inay ballanka ka soo baxaan kulligooda waay, inkastoo gaalo ayin wax ballan aysan lahayn. Sidoo kalena sacbiyaalow, Erling Haaland ma ogtahay inuu ceebeysto dhammaan ciyaartooyda Premier League? Horta isaga waa ciyaartooy ugu qaalisan dhankan Premier League waaye. Weliba Premier League ma waa adduunka kan ugu qaalisan right now waaye. Asaga iyo Yamal ugu qaalisan, 220 milyan ayay joogaan. Qiyaastii 100 milyan ayuu ka sareeya ciyaaryahanka asaga kusoo xiga Premier League. Yacni marka la joogo Premier League kaliya, maadaama kan adduunka ugu qaalisan leh, adduunka iskala soo tag, Yamal la joogo ma Premier League marka la fiirinaya kaliya, ciyaartooy kusoo xiga ninkan oo qiimaha ku xigo ugu qaalisan asagana Premier League 100 milyan uu ka sareeya. Marka waxaa leeyahay tani waa ceeb Haaland ugu ceebeystaa le kooxaha marka runta Premier League xidigooda. Javier Pastore, maya, Javier Pastore k PSG, Javier Hernandez oo u taqaanin Chicharito. Taban ninkan wuxuu dhahay booska garabka bidix ee kooxda Manchester United waa inuu ciyaaraa qofka boos qofka yani qaab ciyaareedka ugu fiican leh ku jiro ayaa booska dhiil ayuu yiri, ama ha noqdo Rashford ama ha noqdo Marcus Scholes. Qofna yaa loo ballan qaaday boos joogta, labadaba waxay xifaaltamaan haddii sii joogo Marcus Rashford kooxda Manchester. Waa runtiis waay. Haddii Rashi uu sii joogo kooxda Manchester United, kuwan waaba joogaay. Horta nimanka tobanaad yaa soo ceshan doona? Talow ma ninkaana sii wadan doona mise ninka iskala imaan doona? Ma kole. By the way, wuxuu leeyahay ninkan booska xifaaltan weyn ayaa ka jiri doona ayuu markaa runta uu leeyahay. Liverpool ayaa sheegtay inay Paris Alexander Bastoni waa iska baari kartiin leh, waxay u diyaarinayaan mustaqbalka Virgil van Dijk, weliba seasonka soo aadan Van Dijk duq sii noqona inay qaataan rabaan. Dhibka jira wuxuu yahay kubadda cagta laba waay: inay yaraanta kusoo caanbaxday sida Messi oo kale, Ronaldo oo kale, Yamal oo kale. Weliba Yamal labadaba ka fiican, muddo 16 jir ayuu dahab ku noqday Yamal. Marka footballka labadaas waa inaad duq Van Dijk oo kale kusoo caanbaxdo iyo inaad da yaraan kusoo baxdo. Marka da yaraanta fiican. Hadda fiiri Vozinha oo kale, fiiri 40 jir kusoo caanbax, maanta muxuu shara 2 sano 3 sano duu dheel inuu fadhiistaa. 43 jir xitaa waa liwa, 2 sano inuu dheel bisaa laga yaabo ay. Soo marka halka Yamal fiiri, 16 jir waa meeqa fursad haystaa? Fursad weyn uu haystaa Lamine Yamal. Marka taa waay. Marka Liverpool ma sahlan inay qaataan ninkan, waa in lacag beeshaan waaye. Roy Keane wuxuu sheegay Manchester United inay si xoogan u raadiso Leon Goretzka, okay, u ciyaara kooxda Bayern Munich. Xoog weyn wuxuu yiri only 30 jir waaye, khibradna waa leeyahay, free waa lagu heli karaa oo malina yiri, waa inay soo qaataan ayuu leeyahay. Marka Roy Keane wuxuu la taliyay kooxda Manchester United. Sidoo kale Sameelow, war beena waa taageerasha Barca soo toostay, waa kana Twitterkan ku ark. Been waa warkaan, beentiis waa qadcan waa. Qofkan wuxuu leeyahay Nuno Mendes kulaha wuxuu sheegay haddii aan ka taga Paris waxaan jeclaan lahaa inaan ku biiro kooxda. Been waa ciyaartooy koox u jooga koox kale inaan ku biiro maba dhahay. Hadda ka hora Leonardo Carl gaabko laacib oo soo Bayern Munich Ingiriis khatar eh, wuxuu yiri mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa inaan ciyaaro kooxda Real Madrid. Bal muska aamus waa lagu kaca taageerayaasha directorkii kulli company ka masla wuxuu cuni kara waay ma yaqaan goorta saxda la hadlay wax lagu hadla ma yaqaan yiri, hal loo coda iska dhaaf uu yiri. Marka badanaa hadalka aad aan isugu diida marka inta badan leh. Sidoo kale sacbiyaalow, ninkii ahaa markaan Raphinha waxaa leeyahay ninka ilaha Hansi Flick ayaa wuxuu doonaya mar kale, maadaama asaga uu soo saaray ilan Raphinha oo damiin booja maanta dhis xanaajina asay shaafi isku dhagay lixda kala bedela qaylqaylinaya ayaa waxaa yimaada Hansi Flick asagoo boorsiisa xirto bixi rabo joogaa, waxaana saan ka dhig Ilaahay ka sokow ninka ay leeyahay. Markaa Hansi Flick marka waxaa leeyahay Hansi Flick waxaa leeyahay dib ayuu usoo celin doonaa qaab ciyaareedka ugu fiican leh ninka ay leeyahay Raphinha. Sabeelow, inta marka sheekad maraysana mid ay markaa runtu leeyihiin Sasa Lukic, okay, Ipswich Town ayaa xiiseynaysa markaan qad ka dhexeeya Fulham. Weli ma jiro wax heshiis oo rasmi ah, laakiin labada kooxood markaa runtii ayaa sii wada hadli doono. Usmana Diamond, dadka labadaas ay qaldan, dad waxay dhahay yarey ma lagu haaya, yarey ma lagu haaya. Waxaa waaye waa fartuubalbalaarka ninkeeda waay yarey ma lagu haaya. Marka maadaama yarey ma lagu haaya oo fartuubalbalaarka ninkeeda ah, maadaama la Cusmaan Diamond, dadka qaar waxay u maleeyaan kan Real ay soo qaateen Yan Diamond ay u maleeyaan Cusmaan Diamond. Ma ahan brother, waa qaldoosa. Laba Yan Diamond, laba Diamond waay. Midna waa Yan Diamond, waa kan RB Leipzig ka imaanaya oo Real hadda ku biiro waay, sida Fabrizio uu sheegay, soo arrinka buuq badan uu ka taagan yahay. Midna waxaa waaye waa Cusmaan Diamond. Marka kaa sheegaysin kaa ma ahan midka yarey malwahaya lah kan waaye, kana yarey malwahaya noqonaa sidaa aragtiin haddii loo fasiro. Yarey malwahaya fartuunbalaarka ninkeeda waay. Yarey malwahaya yaa waa marka waa Cusmaan Diamond waay. Fartuunbalaarka ninkeeda magaciis Cusmaan Diamond waay. Kan daafacan RB Leipzig uu ciyaaraa, qiimihiisa 40 milyan waaye. Nottingham Forest yaa rabto kana marka la Cusmaan Diamond. Kan Real maxaa la Yan Diamond. Intaa kala faham. Marka dala isku qalday kule yarey malwahaya, yarey malwahaya kaas ma ahan.
Yarmlo daartan la qof kan waa kana Cusmaan Diamond la dhahaa, daafacna waa CB, waa weliba Sporting markaa u dheela taataa waa. Marka Nottingham Forest ayaa markaa xiisanaysa, laakiin marto Cusmaan Diamond inay iibiso kooxda Sporting. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Tottenham heshiis ayay gaareen, qiimadan 40 milyan ayaa loo kala iibsan doonaa, laakiin dhibaatada weli way taaganta. Waxaa leeyahay yarkaan leeyahay Cristian Romero waa kan daafaca dilaaga ah, waa aan kuu sheegay dhib badan leh, waa ninkaas qayle iyo buuq iyo sawaxan isagaa dhalay. Kan marka wuxuu dhahay u kaadiyey meeshiisina u kaadiyey. Hee, maxaa loo kaadina? Baarkaan rabaa aniga, baarkaan uu sugaa, baarka daafac irtaa, laakiin ninkan warmoog waay. Baarka 40 milyan makaa bixinaysaa isdaalin, baarka daafac soo qaat marto intertaada iska aad ama Tottenham sii joog. So marka waa kaasaa yarkaan waxaa leeyahay baarka ayuu markaa sugayaa. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa Jordan Henderson iyo sidoo kale Danny Welbeck labada heshiis ay la gaaray. Inta muuqaalka soo wada here we go, maqli kartaa labada mid kamid a. So marka waa kaasa. Ugu dambeyn Chelsea waxay leeyihiin khibrad ayaan ka horarsanaa labada nin. Waa sax, khibrad way jirtaa. Sagaal cunug oo yarar iyo animankaan isku darto talaan siina aniga waryahaye si ilaaliya, macquul ma TV-ga la damiyey xilliga, macquul ma gaaska ma la habey, albaabka ma soo xiran yahay, telefoonada ma la damiyey, jaajarka fiiri iska sakiya waryaa korontada. Nin weyn ana ah, laakiin afar, shan, lix cunug markay meel qolkooda jiraan, gaaska ayadoo furan laga soo tagaa, albaabka soo furan laga soo tagaa, taxadar dhan ma jiro. Laakiin aabaha guriga markuu joogo fiiri, leerarku habeenku soo daminaya, soo xiraya, banaanku soo hubinaya guriga dadka seexda. Fiiri alaabtaas an waa ku dheeray weli aniga taxadarkayga aad u badan yahay. Dad qaar marka waxaa loo sheegay maanta waryahaye waa hooyadaa waxaa ku aabbaha waxaa ku dhaha waryaa aniga waa sii baxayay, waxaas sii samee. Dad qaarna hay dhahaan iloobaan, anima iloobahay, waa igu borogaransatay inaan sameyn la jirto. Marka taa waa so marka waxaa loo baahay qof khibrad leh. Marka Joe Henderson khibrad uu leeyahay, halka Danny Welbeck asagana khibrad marka arrinta uu leeyahay. Sidoo kale saxbiyaalow, inta marka sheekada maraysan, Rodri wuxuu qaaqayay kooxda Paris Germany. Waxaa la sheegay inuu marka runta hal rasmi dhexmar asaga iyo Real inay wada heshiis wada gaareen, isla markaana uu ku biiri doono kooxda PSG. Wuxuu yidhi PSG balaya ku biirtay mar uu yidhi. Rio Ferdinand fariin ayuu u diray Danny Welbeck isagoo yidhi iska indhatir dadka kale, Manchester ku soo laabay, halka ayaa haliyay ka tahay beentood waay waraa meesha dadtada ku biirto aadna iyo kuwaan ninka helay Rio Ferdinand. Sidoo kale saxbiyaalow, Maxamed Saalax isoo kale gudoomiyaha Besiktas buuq ayaa dhex maray wadahadal, saddex wadahadal markay yeesheen oo fadhi ah oo kulan kadib wadahadalka uu burburay. Maxaa saddex wadahadal idinka Maxamed Saalax maxaa dadka codsanaysa ab waaye tubo weynida? Maxamed Saalax cadiin fiican oo dalbanaa galo, astaqfirullah, ninkan waa nin aad u lacag jecel waaye. Waayo markaan inta markaa sheekada marayso na keena halkii Talyaaniga markaa runta na keena. Waa yaab runtii, wallah waa yaab. No fucking way. Annaga Soomaali haddaan niyo mar walba jacburle markaa ma iska ahaan asxaabyaalow, annaga jacburle miyaanu iska ahaan doonaa? Aawe waa kanaa fiir, yaabkaa kaa dhammaan doona. Waa wareeyey, waa wareeyey. Afka Talyaaniga ah iyo afka Soomaaliga ah waxba isdheerabe. No fucking way. Bal meeshan fiiri erayadan faraha badan leh, aduu Soomaaliad umalaynaysa, laakiin Soomaali maan barada, Talyaani waay. Fiiriya ayadii wax ka maqli jirta waryaha kubeertana iyo soo qaba kubeerta waxa laga mataqaanaa, kubeertaha bustaha laga wadaaba, kubeertana Soomaali way dhahaan ama ilmaha tala waxaas mataqaana. Ayada haddaa ku dhe waryaha kubeertana soo bixi, ama hooyada ku dhe waryaha kubeertana iyo soo qaba, kubeerta bustaha laga wadaa. Fiiri say piano, gurigan meeqa piano waay? Hay piano dabaq waa Soomaali ahaan, Soomaaliga dabaq eh, laakiin piano Talyaani waay. Ar anaga maxaa saa noogala galaa? Adeer xaafadeena degan waxuu dhihi jiray markay qalad sameyn waryaa saysita kamandaariya wuxuu ka wada yaa yaqaan. Okay, buste maxaa waaye? Kubeerta iyo buste waa isku mid. Kubeerta Talyaani waaye, buste Soomaali waaye. Piano dabaq waaye, halka annaga aa dhahan dabaq, dabaq caadi ah. Haye soo soco bal. Atoore hore ninkaan atoore waaye, atoorahan kee waaye? Atoore Talyaani waa ka warare. Atoore, buste, piano, Inta Soomaali maahan, Talyaani waaye. Soomaali marka muxuu noqonaa? Jilaa. No fucking way. Okay, ganjeel wariya, ganjeelka ayaga soo garaacin. Annaga ganjeel maxaa dhahanaa? Albaab. Ya halo hooy, waa fiican, waa seeta xaaladdaada. May ha weli waa bisha afarteeda meelahaasna baxaa rajeyna, saddexda afartan. Sida kale waa fiicantiin maaha, muuqaalaa sameynaya, muuqaalaa ku dhex jiraya. Insha Allah. Ayo.
Waaye marka fiiri, ganjaal maxaa waaye? Albaab waaye. Haye, ganjaal, ganjaal caadi waa taqaanaa. Fiiri, intaas kaliya miya? Maya. Haye, sidoo kale soo dhaaf. Maxaa kaleeto? Waaye haye, bakeeri, bakeeriga shaaxay sii. Bakeeri Soomaali lama ka saarada. Qofka muuqaalkan soo diyaariyey wuxuu yidhi, "Bakeeri maxaa laga wadaa? Ma aqaano," yidhi. Ani bakeeri bar Soomaaliaan soo sheegta taqaana. Okay, laakiin bakeeri Talyaani waa, brother. Soo soco. Lujito, walaa kawaha lujito iyo mari. Haye, caseeye aanan dhahnaa Soomaali ahaan inay tahay inay ahaan waa laga yaabaa. Lujito luti Talyaani waay. Abaho fiorahan, waryaa fiore ii keen. Fiore Talyaani waay. Fiore wara Talyaani. Ani aqoonaa leeyahay markaa luqad Talyaani mar waa ka saacani markaase ee Talyaani mi geysin walaalayaalo. Talyaani waa baqaane. Talyaani waxa dhiba malaha bani dukaanka caadi usoo adeegi karaaye. Soomaali marka muxuu noqonaa? Fiore wuxuu noqonaa marka. Okay, jiiro, waryaa jiiradaas ka soo bax. Jiirada ma ahana, jiirada kale imow. Jiiro luuqa laga wadaa Soomaali ahaan. Soomaaliga luuq ah, jiiro waa af Talyaani waay. Haye, maanta waxbaad baranaysaa, baraada soo dhow. Wax badan oo malanaysaa Soomaaliya. Soomaali maaha saaxiib. Dhankan koonfurta weli aadan loogu hadla. Haye saaxiibo, fiilooyinkan meesha ka qaadno saaxiibo. No fiilo, fiilada soo dhib saaxiibo. Walaa fiilada meesha ku xiran aawe fiilo, brother? Waaba kii waay. Fiilo Talyaani waay. Fiilo Soomaaliya yaqaan wax laga wada ma ka saay. Muuqaalka qof soo jeera ma yaqaan fiilo, wuu yaaban yahay. Fiilo waa af Talyaani waay. Saaxiibo, buundadan iyo maal dhis way jabar tahay. Buundadan maamartiin, buundadan buundo waa af Talyaani waay. Haye, wax laga wadayaa ka saa Soomaali ahaan Talyaani le waay. Dhowr erey oo ilaa hadda dad Soomaaliya ka siina jiro waa kana. Maxaa la buundo? Buundo af Soomaali ku sheeg. Talyaani waa buundo. Haye, baloni, wara balonigan soo qabo, baloni soo tuur. Haye, baloni brother, waxaa waaye baloni af Talyaani waay. Cali sheeg wax laga wada baloni. Baloni Soomaaliaan ku sheeg, af Soomaali maaha baloni. Roose, roose oo ah ciyaartoy markuu qaad sameyn roose la sii guduud. Maxaa laga af Soomaaliya ka saa mana ka saay soo jeer dad qaad. Haye, waa wareeyay. Jaale af Talyaani waay. War waxa bortieri af Talyaani waay, goolhaye aan dhahna meena. Haye, albitare af Talyaani waay, brother. Rigoore af Talyaani waay. Taageero af Talyaani waay. Iskaalsho af Talyaani waay. Ciyow af Talyaani miya mise bensi waxaas waay? Motor af Talyaani waay, brother. Iskoobe af Talyaani waay. Soo marka saxaabyaal anaga marka Talyaani waa shan sana Talyaani markaan geeya Talyaani waa kaseenaa. Qof hadduu Talyaani tago cadow soo adeegi kara marka wax dhiba kuma ahan. Marka intaa erey tee la yaabta adiga saa inta erey aan ka tagay Talyaani af Talyaani aan ku sheegay adiga ma taqaanaa? Asxaabtida qaar mahadsantihiin. Wax markaa darastina muuqaalkan aan kusoo koo haddii la yiraahdo haddii markaan muuqaalka ku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka kuna share ilowin barteen YouTube markaan subscribe. Mahadsantihiin saaxiibkiin Taaga Beel.